Ani waa socdaa haddaba, ha, because waxaa arkay muqallasiinta dhan TikTok ay haystaan be.
Su-aalaa ku weydiina.
Ike Warkaan waa noo kala kacay be, caan caan.
Laakiin hal su'aalaa ku weydiina. Waay taas. Mideeda kale, weligiin iyo alihiin meeshaa ku dhibtootiin, aad dhib ku dareentid oo aadan ammaan ku dareemeyn, xornimo ku dareemeyn, opportunity aadan ka heleen, ka carar, ka soco.
Aniga waxaa idiin sheegayaa, meeshaan ninkan hadda is adkeenaayo oo Liil Baliila xitaa waa macquul in la arko listiga in lagu soo daro. Aniga Cali Xaraare haddaa usii sheegaa, listiga igu sii tasho. Caabda waa socdaa, listiga igu sii tasho. Bishaan soo socoto waxaa laga yaabaa dhexda in TikTok laga soo
Tiika dabacdaan oo ku sheegaa, wallaahi bilaa safaaradda.
Xarfaana TikTok iga soo duubayso, warsiikiyaa nala socdo. Marka inta TikTok lii keeni lahay, walaalayaal, aan haddaa sii sheegaa, ama hadhow ku qosol ama nax, ani waa socdaa haddaba, ha, because waxaa arkay muqallasiinta dhan TikTok ay haystaan be.
Su-aalaa ku weydiina laakiin hal su'aalaa ku weydiina.
CK Warkaan waa noo kala kacay be, caan caan dal, kaale kaale CK.
Hal su'aalaa ku weydiina.
Adiga CK ahaa dilona inta la dheelay haddaa sheegaa inaa socdaan hey.
Hal su'aalaa ku weydiina, dhegeyso. Dadka caanka ah, adiga camal, respectiga Soomaali ku dhex leh, hadday tahriibaan, dhalinyartii kale oo ciyaalka xaafadda ku taageeray halka milyan oo kugu xiran kulli way soo tahriibayaan. Maxaa tale eh?
Beel waaye wallahi.
Adiga waxaa lagaa rabaa,
Kala bar weji Minnesota male.
CK, dhegeyso. CK, dhegeyso, waxbaa kuu sheegaa.
Kaladaa ku Dadka loogu talagala Maraykan anaka waa.
May, waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso. Waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso. Adigu haddaa inta live ka dhahdo, haddaa live inta ka dhahdo waa tahriiba, waa socana, horaa usii socana, 1 milyan oo followers aa haysataa, halka milyan oo followerska ahna inay ku raacaan ay rabaane, tala keen.
Wallahi ani waxaan leeyahay, naftaan meesha ku dhimanaysa Ilaahay ha qoro, walaalow. Ama joog haddaan ku dhaho ama bax, mar kasta horta wixii kuu qoranaad arkay soo socda. Yani annaga Libiya soo marnay, waxaa la sheegayo waraa kuwo oo Ostri ka baxeen Snapchat iga soo wacayeen. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waaba naagaa u niikinaayaba, waa baashaalaya, cunto iska cunayaan, qaar xagga shiishada isii cabaan jawi. Ee waxaan iri, idinka waa raaxa tagteen maahane, ma tahriibusiina filinkiina maxaa waaye? Yani tahriibkana ii sheegayaan, cuntaaba la cunaa xagga waxaa ku taalo Beero waa la baashaalaa, Braziliana ciyaaraayo, bahalaa kor loo tuto.
Alaa taxaal.
Hadda waxa waaba dalxiisa ere waraa shahaado waxaa la haystaa.
Fiirsi.
Libiya saddex maraa badda laga soo noqday, afar beri baddaa lagu jiray, matoorkiyaa dhacay, doon lis cunaya.
Fiiri, May, sug, sug, sug. CK.
Dad dhimanaa iska tuurnay, waxaasaan tahriib u aqaana aniga.
CK, laakiin fiiri, fiiri CK, waxaa laga yaabaa saxabaad dhalinyaro yaryar, ani caaw dhan waa kuu tuuraya moota usha waa kuu tuuraya, fahmaysa? Dhalinyaro yaryaraa ku dhaa oo meesha ku jiraan, live ku jiraan. Waxaa laga yaabaa caawa inaa maskaxdooda ku abuurtid inay tahriibaan oo nolosha meel xun aan u horseedno.
Aniga
Soo marka ka gooyaa ku dhaha.
Soomaaliya haddaa joogtid iska joog. Soomaaliya haddaa joogtid igu soo orod maahan. Africa markii laga soo baxayo, markii Maraykan la aadayo way adag tahay. Hadda fiiri dadka Yurubka baxaya qisa ay
Adeega maahan, adeega maahan. Dadkan dhalinyartan in tahriib maskaxda loo geliyo aa qaladaa ku dhaho, yani aa dhahno tahriib ha dhihin.
Maya, maya. Maya, fiiri, Liil Balil waxaa ogaaday.
Dhalinyarta waxaa la rabaa in la dhaho yaa la tahriibin, wad guryihiina jooga, qof naftaada baxar ha gelinin.
Waxay isku ku sheegaa saaxiibkay, waxayna kuu sheegaa, ani waxaan ka hadlayo dhalinyarada Afrika joogta maaha. Ciwaanka hadda aan dul taaganahay waxaa waaye dhalinyarada aniga camal ah ee qurbaha joogtay ee caanka ah ee wada baxay. Waxaa ku jiro qaar haysta baasaboorka weyn oo u baahneen inay tahriibaan. Isla caawa hadday Maraykan rabaan, moobeelkay fiisaha elektriga ka buuxsanayaan, isbuuca dambe Maraykan way aadi karaan ayagoo Sug, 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 sug.
Marka waa yahay, fiiri hadde.
Ayagoo Maraykan aadi karo oo baasaboor weyn haysto ee haddana tahriiboyaan.
Fiiri.
Laakiin mid ogow, qofka ka soo baxaya Nairobi iyo qofka ka soo baxaya Soomaaliya iyo qofka Malaysia ka baxaya iyo qofka Yurub ka baxaya isku mid maaha. Dadka Yurub ka baxaya ee caanka ah ha ku daysanina. Hadda idin sheegaa, cayaaryahanka maanta baxay
CKO, CKO, dhegeyso hadde, CKO.
Abootan letan qofka Yurub ka baxaayo baasaboor weyn markuu haysto, hadda idin sheegaa meeshuu maraayo.
No.
Ama Spain uu ka baxaa ama Faransu ka baxaa, toos wuxuu ugu degaa Mexico. Dhib dhan ma arkaayo, fiiriya. Soo diyaarad saaran oo suudkiisa xiran oo wuxuu ku sug, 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 oo wuxuu ku degaa Mexico.
Ha hadde dhegeyso. Fiiri.
Qofka Nairobi ka soo baxaya iyo qofka Africa ka soo baxaya ilaa Mexico meequu soo jeexaa mataqaanaa? Webiyaaluu soo jeexaa, jangalluu soo jeexaa, waa soo dhibaatoonaa.
Fiiri.
Laakiin qofka Yurubka baxaayo ha ku daysanina.
Jidka
Qofka Yurubka baxaayo raaxuu ku tegaa, brother.
Hadda waxaa laga yaabaa cayaaryaankii maanta baxay hadduu baasaboorka weyn haysto, waxaa laga yaabaa 15 beri kabacdiba inuu idinkagala soo hadlo Minnesota iyo meelaha.
Aa ka Tagno, fiiri, sheekada dhan aa ka tagno, because fiiri, qofka Yurub joogay oo sharciga weyn haystay meeshuu ka tahriibayo, wiilka masaakiinka ah oo gurigii jooga ama Kenya jooga ama Uganda jooga ama Kenya jooga sidoo dareemi karaa? So aa sheekadaas dhan aa u goyno. Qof walbow noloshaada meeshay ku fiican tahay adiga og. CKO, chickenkan ku soco, chickenkayga dabageey.
Maya, aniga chickenka ay dhib waya umalaynaa chickenkaan.
Adi chickenkana ka cararoosa, anina chickenkana kugu celinaya. Chickenka aad chickenka iga dabageey, sirta ii sheeg.
Fere, midaa ku
Sababta maanta fursadaa kugu haysta. Maya, maya, horta chickenka saa isugu dartay ii sheeg, saa berito u samaysto, sababta Instagramkaaga ka
Tahriibeen waa fulay weynaaday ninkii diyaarad annagoo shil soo qabanayan Sweden derbigu ku dhegay ee ashaato waa ninkaan ma ninkaasaa tahriiba?
Fiiri hadde, ani ma tahriibayi. Ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa, CK, dhegeysaya. Ani waxa u tahriibaynaa kuu sheegaa oo runta ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yurub markaa imaadayay si fududaa ku imaada, waddo fudud adigaa ila socotay, markhaati ka eh, si fududaa ku imaaday. Dhalinyaro badan aa maanta adigoo CK waxa u tahay role model, aniguna waxaan u ahay role model. Anigu markaan tahriibo ama adigu aad tahriibto, social mediana lasoo dhigo aniga adigoo tahriibeena, dhalinyarta role modelka u aheen oo intaasoo milyan oo qof nagu xiran, maxaa u malaynaysaa xaaladooda, noloshooda siday noqonayso?
Listen,
jidka u furaysid iyo so role model markaa tahay, waxyaabaha gobol waa laga fiirsadaa.
Listen, waxaana kuu sheegaa, Mr. Role Modelow, adi hadda haddii abaashaaloosid
Adi role model aa tahay, diidin dee, dhalinyaro badanaa role model u tahay.
Uusan fiiri, hadda waxaa laga yaabaa waa isku kaa toosan tahay, wareer kugu furno. Waxaa laga yaabaa wiilkan kale ee Yurub joogo ee baxaayo, waddankuu joogo oo kale citizen inuu ka waayaa laga yaabaa waddankuu joogo. Fiiri, qurbahan Maraykan, qurbahan Yurub marka la joogo, qofka markuu shaqaynayo muxuu canshuur ku bixiyaa, brother? Wuxuu canshuur ku bixiyaa hadhow inuu basaboor weyn helo. You know what I mean? Qofka marka waddamada qaar oo Yurubtan ka mid ah baasaboorka weyn ma bixiyaan. Marka qofkan hadduu baxo uu Maraykan aado lama yaabayo, waayo waddankaanaad joogtid waddankii hooyadaa iyo aabbaha ma aha. Ayaga le maa u shaqaynaya dameer camal haddaa basaboor weyn ka helayn 20 sano, 30 sano, 40 sano canshuur lay ku aruurinaya, baasaboor weynna ma ka sugaysid. That's not good idea. Yurub labaa loo imaadaa: in baasaboor weyn laga qaato iyo in lacag laga tacbado. Realityga markay imaado, baasaboor weynna haddaadan waddanka ka helaynin, haddaad ka tahriibtid waa ku saxan tahay. Haddii waddankaas lacag badan laga samayn karin ood rabtid waddan aad lacag badan ka samayn karto oo more familykaaga aad ka caawin kartana ood mustaqbal badi karto, iyadana sax waay, qofkuu ku tegi karaa. Laakiin waddan oo baasaboorka weyn kuu ogol inuu ku siiyo, ani ma qabi in laga tahriibo. Ani ahaanteyda ma qabi. Aniga tusaale baasaboor weynaa haystaa, waddan Yurub aa joogaa, ma bixi lahayn, because baasaboor weyn haddaa haysto a lot of chance abuuro karaa, hataa Africa inta ku noqdo aan meelahan tago aan business samaysan karaa. Laakiin qofka baasaboor weyn loo diido waddan Yurub joogo hadduu baxo, anima la yaabay, brother, wuu ku saxan yahay.
Haa, wallahi bilaa way dhacdaa, saaxiibu. Anigii cishaa iska bixinaa, intaana kaala soconaa, waa kusoo laabanaa no.
Waayahay, lacalla haddii aa baxaana, saaxiibo, oo TikTokgeyga waa kugu soo
Ah, waa ku tuuga, waa ku tuuga. Liveka ani waa ku jiraa. Inaa sheegtay recipe-inka cuntada ku karinaysid ilaa sheegaysa, ani waa ku jiraa liveka, waa fiirsana qaabka isugu dardaraysa. Sheeg.
Waxay ka Kooban tahay.
Maya, qaabka isugu dardaraysa sheeg, kan laga bilaabayo, kan lagu xijinayo, inta daqiiqay saarnaanayaan, meeqa daqiiqaa loo kala dhexaysiinaa. Ilaa wixii annaga kulama joognayn, adi noo sheegtid waay.
Horta marka hore easy waay. Cunto kastoo la karinaayo labadan waa u horeeya, waa iska easy, easy waay labadan.
Labadaas maxaa la isugu diraa? Laba basal waaye, laba basal isku diraa. Haye, ku soco.
No problem, easy waay labadan. Toontan laba xabo, qofka suu u jecel yahay toonta u jecel yahay asay ku xiran tahay. Toonta aniga laba xabo, laba xabo iyo jabaa ka dhigtaa, ma fahamtid?
Mhm.
Nice, way fiican tahay. Waxaa kuu soo haray intaas markaa sameeyo qudaartan.
CK, wax caafimaad uma noo sheego sidee?
What do you mean waa caafimaad?
Fiiri, khudaartaas waxaa ku jirta broccoli, carrot, waxaa dhan ah. Hadda itusoo mashiin ma caawa fursada kugu heystaa, adoo live ku jirta fursad kugu heysta. Chefkii dhan baa la hadloosaa, dhegeysto. Khudaarta waxaa ku jirta broccoli. Soo dhaweey masawirkeeda tus.
Brother, waxaa waaye broccoli.
Broccoli, carrot,
Carrot, yaanyo,
La isku jarjaro waay. Okay.
Qajaar.
Kulligooda fiiri hadde, kulligooda ayakoo natural ah oo geedkii ay helaysaa intaa bannaan ka soo qabatay, isku jarjartay, saas ugu dhex dar. Tan mashiin waa.
Soo dhawow, waxay raysaa kuu sheegaa marka taas. Easy, mararka qaar waa sameeyaa. Hadda jabaa xitaa jabaa inta ku jiro oo intaa soo qaadaa, jarjaro, aa dhaqo, hool dheer waaye. Habeenkaan raba inaan Fiisto oo hool dheer gelin, tanaan soo qaataa ayadoo jarjaranay ku wada jirtaa.
Chef.
Einfach easy waaye. Jikinkana meeshaanu ku jiraa.
Fiiri, chefka, chef Balila la hadloosaa, ma fahante? Ani chef weyn Ah, chef weyn ah.
Ay, Chef Balilo. Ninka anigii dhahay Chef Baliil Barlina uu tegey, saddex magac Ilaahay bariis uu kariyey aa xareynaysid calooshka. Bariis uu kariyey amooraa ka daran amoore. Bariis uu dhaha intaa karanaa, mashaari uu keenay, mashaari.
Fiiri hadde chickenka hadda fiiri.
Nimankaasaa dhahay Jibina.
Fiiri, ani bariiska kariyo, calool yanyan baa kugu dhaca sameynayno. Adiga cuntadaa kariso, markaa la cuni rabo, shaydaanka duju ku siiyo kuleeya, bisinka naga qabso, waxaa ma cuni karne. Shaydaanka imaatoo bisinka naga qabso, waxaa ma cuni karne.
This guy. Tanaa soo harta, Lil Baliil. Tan waxaa la dhahaa cabbage. Tan keligeed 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 inta baashaana u diyaarsaday, fiiri, keligeed aa baashaan u diyaarsaday. Waa jarjaraa, waa dhaqaa, saliida inta ku shubaa, kabacdi waxaan ku shubayaa maraq digaag, kabacdi waxaan ku shubaa curry. Baalka loogaa muxuu ahaa igu magaciisa? Curry maa la ma kasay kaas? Waa soo qabanaa.
Yo. Yo, cishaa iska bixinaa, cishaa iska bixinaa, brother, no. Cishaa iska bixinaa.
Hay, iska sii bixi.
Sug, hay dubsan, cishaa iska bixinaa, hay.
Sii bixi.
Hay.
Ah, marka waxaa waaye ya reede. Gaarigii waa ii gooyay ya. Saaxiibayaal, aniga bisha dambe marka ha hadda marka waxaa iga dhiman hal xabaa iga dhiman. Waxaa la dhahaa, I don't know what they call, like, curry baa la dhahaa. Waa kasasiina umaleyna kan jaala jaalaha ee lagu carfiyo. Curry baa la dhahaa, gaari. I don't know magaciisa muxuu ahaa nin ya chicken curry maa la dhahaa, wax camal. Ha, way ii soo wada qoreen. Curry aa la dhahaa, curryas jaalaha ah waa lagu carfiyaa, waa lagu daraa. Sheekada marka saa idiin sheegaybo, kan goonidiisa u karsadaa, wuu fiican yahay. Goonidiisa u kariyaa, meeshaanaan ku shiilaa, waa habeeyaa, maraq digaag yaraan ku daraa, goonidiisa aan u habeeyaa. Alaabtan kalena haddaan sii bilaabaynaa. Marka let's go. Saliidda ani always tanaa isticmaalaa, olive oil, saliid saytuun. Haddii cuntada ee kaaga fakato, calool xanuun kugu dhacaayo. Haddii cuntada ee kaaga badato, yacni fat fara badan iyo waxaas ma sugaysid. Dadka gymka sameeyaan ama personal trainer haddaa leedahay iyo dadka ka hadlaan waxyaabaha fitamiinaad kale, wayba kuu sheegayaanba, way kuu sheegayaan. Waxay ku dhahayaan galaas yariis intaan camal, intaas camal oo saliid ah cabay ku dhahayaanba, cab oo saliid saytuunta ah. Marka saliid caddeeda waa laga fiican yahay. Saliid caddeeda caafimaad ma ahan. Midda kalena waxaa waaye waxyaabaha fat ka qayb qaata kooway ku tahay. Tan isbara, aad u fiican tahay. Yaa gabdhaha Minnesota, waraa wiil diyaarsanaa soo socdo. Wallaahi bilaa gabdhaha Yurub joogo waa faa'iidayso waayeen.
Wiil diyaarsanaa soo socdo. He can cook, you know what I mean? Wallahi billahi tallahi, you don't know, guys, you don't know the situation. Hey, hey, wallahi, ah ah, ee dhaan qaraabada markaan wiilasha Maraykan joogaan badi 70% ma yaqaanaan si wax loo kariyo. Yacni ma ku camiranoyi, ma disgaraynoyi, laakiin reality aa idiin sheegaa. Sababta wiilasha Maraykan joogo 70% ee u aqoonin inay wax karsadaan waxaa waaye, Maraykan hadda unbay ku bilaabatay dad tahriib ku soo galo, before ma jiri jirin. So dadka Maraykan jooga dhan, wiil kastoo Maraykan jooga ama walaashiisaa joogta ama habyartiisaa joogta ama hooyadiisaa jooga. So wiilasha Maraykan jooga dhan mayacaa lagu wada koriyey, jikadaa loo wada galaa, waxay u nool yihiin sida Soomaaliya inay joogaan oo kale. Laakiin wiilasheenna Yurub jooga badi tahriibaa kusoo wada galnay, 90% tahriibaa kusoo wada galnay. Waa isla wada dedegannahay, ma jiro qof waalidkiisa la degan marka laga reebo dad yar oo waalidkood la jooga maahane. So wiil kasta oo Yurub joogo sida wax loo karayo wuu garanaa, laakiin wiilasha Maraykan joogo nasiibka u heliyey waalidkooda la wada joogaan, badina cunto ma kariyaan. Ana hadda cuntaa kire aan aqoonin walaa way yar tahay. Runta marka laga hadlo, kaftanka aan ka tagno, soor xitaa waa kasaa. Wax kastaa dhaho waa aqaanaa. YouTube-ka waa idiin soo dhigi karaa hal maalin inaa waqti ku bixiyo oo qof saaxiibkay uu wacdo, kaamirada ii qabto, waa idiin soo samayn karaa. Soor waa aqaanaa, hal maalin waa idiin soo samayn karaa. Macal suugadeyda, Allahu mustacaan, bariiska aa u taqaaniin marka sabta la sameynaayo sida loo sameeyo kale waa aqaanaa. Bariis isku karis, bariis iyo hilib la kala karinaayo. Ani badi inta badan waxaa aqaanaa cuntada oo dadka gymka sameeyey iyo caafimaadkii waxaas loogu talagalay badi. Waa ii sheekaysan waraa yaa. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha jooga Maraykan, nin diyaarsanaa soo socda.